Halkani waa Weheliye TV. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamij cusub oo markaasi ku saabsan uun cid kastoo caan ah inaan soo qaadanno oo markaasi reer Burco weydiinno qofka caanka ah muuqaalkii ugu horreeyey ee aad ku barataa muxuu ahaa. Maanta waxaa miiska saaran, isla markaasna aanu reer Burco weydiinaynaa, waa Fartuun Balballaarka oo aannu leenahay muuqaalkii ugu horreeyey ee aad ku barataa muxuu ahaa. Jawaabo qosol badan bay bixinayaan iyo nin walba xilligii uu bartay. Waa taxane, kolba qof caanaan soo qabanaynaa. Dadka kale caankaa ee aad rabtaan inaan kolba ku xigsiinno na commentiga ku qora. Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Walaa waan ku dhawaa Weheliye TV.
Walaa, su'aashu waxa weeyaan, wixii ugu horreeya Fartuun Balballaarka aad ku baratay, imka waa caane, maxay tahay?
Wuxuu ahaa surwaal yaroo gaaban oo xaggaa daba samaad arag ka go'an buu ahaa, xaggaana uskag buu ku lahaa. Waxaan ka xasuustaa kale waxay lahayd, waxay sidatay keeshila maalkii may alee wuxuu muxuu ahaa keeshila afarnaasada bay sidatay niya, xaggana ku lahayd, xaggana way ku lahayd. Taas markaa waa filaysa midna.
Walaa, Weheliye TV.
Waan soo dhaweeyey, walaal.
Muuqaalkii ugu horreeya aad Fartuun Balballaar ku barataa muxuu ahaa?
Fartuun Balbalaarka niyo miday gaadhiibsanaysaan wallahi ku bartay inaa rubac cale dee kaasoo ku bartaa anigu.
Waay, gaarigu muxuu hayaa soo iibinayay?
Yaa.
Gaarigu muxuu ahaa?
Anoo miday ku lahayd maalmo maalmaha ilahayd fanka ka yar lacagaystay waxoogaa leeshay malaa ay iibsanaysay baan ogaa.
Waay, Fartuun Balballaarka muuqaalkii ugu horreeya aad ku baratay muxuu ahaa?
Dee berigii ay surwaalka weyn xidhatay, berigii uu riday garaci la odhan jiray, muxuu ahaa, Xasan Toob, berigaasaan bartay.
Berigaasaad baratay. Ilaa imika Ilaa imika waad ka xidhatay?
Daacuunka hayde. May, war ma amaaniyo.
Aad baad mahadsan. Fartuun Balballaarka muuqaalkii ugu horreeya aad ku barataa muxuu ahaa?
Dee kay surwaalkan weyn seetay tuyo tiriga ninka dhabarka ka saaraysay buu ahaa, kaasaanu ku baranay annagu.
Waay, marka ilaa imika ma aqoonsanta ma daawata, ma ku xidhata?
Waayo, wallaahi dad badan bay ka saartay baa kuri iskaabulonimada yaa lama soo koobi karay inaga daayado.
Muuqaalkii ugu horreeya Fartuun Balballaar ku daawataa muxuu ahaa?
Dee innagu iyadoo ninkiis bulugmaaradii sidatayda haa, iyadoo xeebta Liido joogtan malaynaya dhaban weyn dhigaysa dee.
Aad baad mahadsantay walaal. Su-aashu, Fartuun Balballaarka muuqaalkii ugu horreeya aad ku baratay muxuu ahaa?
Fartuun Balballaarka newkay dee xeebta saa wareegaysa, surwaalka qura ay xidhan tahay, kurka way soo qaawisaanku yaa midkanay kala tageen markay la socotaan arkay, kii ugu horreeyey kaasuu ahaa.
Su-aasha kale waxa weeya, Sheekh Shanta iyo Daaci Mukhtaar yaa dooran lahay?
Dee niyow, anigu waxaan odhan lahaa labada shiikha u kala eexanina, inkastoon Daaci Mukhtaar u badanahay. Soo ma asbaamin, warku waa cad yahay.
Sheekh Shantay ka waran isaga?
Sheekh Shanta isaga laftiisu ma xuma, laakiin mararka qaar buu haanta tuuraa, markaa waa la iska eegayaa.
Aad baad mahadsantahay. Wixii ugu horreeya Fartuun Balballaarka aad ku barato muxuu ahaa?
Dee basar xumo kowdhe iyo inay soo qaawiso, soo fadhiisato, TikTok iska soo duubto deetan.
Si wanaagsan.
Marka yaa ma aha qof anu ma arka qof dee macquul ah. Basar xumo baan ku bartay dee.
Aad baad mahadsantahay. Fartuun Balballaarka wixii ugu horreeya aad ku baratay, imika kolle waa caan, muxuu ahaa waxaad ku baratay?
Waxaan ku bartay heestii ugu reedoonaysi kaani soo bad xabadka sarax, iyadoo xaggan dambe mooto ka saaran, waa marmar waxba iskaga soo shacbaxday, ma garanaysaa? Markaa saaxib, wallaahi iyo de Cismaanow kaalay wax noocaasa. Markaa wallaahi saaxib, waxyaaba badan ay kusoo shacbaxaa jira.
Aad baad mahadsantahay. Kii ugu horreeya Fartuun Balballaar ka daawataa muxuu ahaa?
Balbalaarka haya haya, taa miyay ku soo noqotay? Dee miyay ku soo noqotay odayg yaraa qabi jiray taasoo tii lagu daadi Cismaan, maxaa la odhan jiray? Dhaaman. Dee mid kalaba mayadaa i xamilaya bay tiriba, mid kalaba i dhadhan maaha bay leedahay miya maanta.
Laakiin muuqaalkaad ku baratay ma xasuusataa wuxuu ahaa?
Maxaan ku xasuustaa? Iyadoo digsi u eg baan garanayaa dee. Yaa iminkana janankaa u yara kala kaco, dee odaygii waa tan iminka ku daadisayba, ku leedhisayba.
Aad baad mahadsantahay.
Dee mida qaawan tahay dee keeshada keliya xidhan tahay midkaasi oo dee 2 saac waxaan daawanaya, 25 daqiiqo ayaan daawanaya.
Aad baad mahadsantahay.
Walaa waan ku dhawaaday.
Waxa weeye saaxib, su-aashu, wixii ugu horreeya Fartuun Balballaarka aad ku barato muxuu ahaa?
Fartuun Balballaarku carabtiin intay naga daayado haddaad macaamaantana way ku soo caaysaa. Ninkaas qofkii wax taray xataa wax ka sheegtaa. Taa iyada inaga Ereyga ugu horreeyaan ku bartaa.
Muxuu ahaa, maxaad ku baratay? Ama muuqaalkii ugu horreeyey?
Dee ammaantii Cusmaan Dhoomi. Iyadu haa dee iyadu ninkii ka tugun bay u calaacali jirtay.
Waaye, kaasaad ku baratay?
Kaale xabadka salaax.
Waaye, Fartuun Balballaarka wixii ugu horreeyay aad ku baratay muxuu ahaa? Imika waa caan, laakiin wixii ugu horreeyay aad ku baratay?
Waxaan ku bartay wax dambo saaran yaan maxaybad aan sir wax xagee ka timi Maakhira dadkii dhintay bay ka soo hadhay qoomuluud baa siri weeye.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Waan dhowey saaxiib walaal.
Waxa weeye muuqaalkii ugu horreeyay Fartumo Ballaar ku barataa muxuu ahaa?
Aniga waana Fartumo Ballaar waxaan ku barnay iyadoo garan Liverpool xidhan iyo surwaal dheer. Ayaanu daawanaa maalintaasna lagu yidhi Fartumo Ballaar baa dhacay wadmaaniya. Waa sidaa taasaan ku barnay maalinta koowaad.
Waa Fartumo Ballaar ku barataa muxuu ahaa?
Maxaa tiri waa?
Muuqaalkii ugu horreeyay Fartumo Ballaar ku
Waxaan ugu bartay heestii ahayd kaalisa madax bad salaaxde. Waa heestii ugu caasreed be. Bil dhamma daawanaya heestaas.
Si wanaagsan.
Dee maxaa heestii ugu horreysay ay ku soo shabaxday weeye. Bil dhanna waa daawanayay.
Saaxib, magacayga waxaa la dhahaa Cadda Kacaddaa la dhahaa.
Waay, su-aasha waxa weeye saaxiib, muuqaalkii ugu horreeyay Fartumo Ballaar ku barataa muxuu ahaa?
Aniga saaxib naagtaas fani weeyaan. Wallahi waan taageeraa. No face haddaad maqashid ma aragtay. Waayada fiidooga ugu horreeyaan ku barto waxaa mid ay leedahay no face. Maxay ahayd niyow? Fiyuus wax noocaas maray wax baastay cunaysay. Ayay ahayd niyow. Dooka.
No, kaas wuxuu ahaa wallah wuxuu ahaa niyow kaasi baan filayaa. Markuu maray caayaysay baal Catoosh Yare ay ku leedahay ninkeyga kaa wax weyn waxaas.
Dhawaan baad baratay?
Dhawaan baan bartay, hore ma mooqan wax inay fanaanad tahayba.
Aad baad mahadsantahay. Kii ugu horreeyada Ballaarka ku daawata muxuu ahaa?
Iyada niyow masha iyadoo xeebta lido ku baqaysanaysaan ayay igu horreeyaan daawada. Markaasay igu horreysay iyada.
Aad baad mahadsantahay.